Wararka inaga soo gaaraya magaaladaasi Muqdisho ayaa sheegaya in lamaanihii qarniga dil toogasho loogu hanjabay. Waraysi laga qaaday daqiiqado ka hor ayay ku sheegeen in baryahan dambe ee aad u soo badanayso qaabka iyo hanjabaadda loo geystay kadib geeridii ku timid gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Waraysiga oo Cabdiraxmaan iyo Ruqiya labadoodaba lala yeeshay ayay si toosa ugu sheegeen in dhibaato xoogan lagu hayo baryahan dambe, ay koona taleefano badan ay qaateen, dil doogasho loogu hanjabay, kadibna ay iska bedeleen. Ruqiya iyo Cabdiraxmaan ayaa ku nool magaalada Muqdisho qol gooni ah oo aan la garanaynin meel uu ku yaalo, iyadoona qolkaasi ay gebi ahaanba aysan iskaga soo bixin. Ruqiya iyo Cabdiraxmaan ayaa ay sheegeen in naftooda ay halis weyn ay ku jirto, maadaama baryahan dambe ee aad iyo aad loola soo xiriiro. Ruqiya ayaa sidoo kale sheegtay inay ahelkeedii ay kala go'een, maadaama hooyadeed iyo walaalaheed qaarkoodna dil toogasho lagu xukumay, qaarkoodna ay xabsi ku jiraan, laakiin Ruqiya haatan ay la soo xiriiraan oo keliya laba adeer oo la dhalatay aabaheeda. Lamaanahan ayaa dad badan u arkaan in laga dulman yahay, dad badanna ay u arkaan inay yihiin dad dulman oo caasi waalideyn ah, maadaama uu guurkaani noqday guur dhibaato, maadaama gabadha haatan ninka la nool Cabdiraxmaan ee hooyadeedii dhashay ee xabsi ku jirto, dadka qaarkiina ay la yaaban yihiin sida ay nolosha u macaansanayso, maadaama hooyadii dhashay inta soo korinaysay xabsi ku jirto, nin kale oo islaameedna ay cawada guri la seexanayso oo weliba wiil u dhashay. Lamaanahan ayaa kusoo saa'iday sanadkii u dambeeyey hal wiil oo ay dhaleen, wiilkaasi oo loo baxshay Axmed Dowlow. Baryahan dambe ayay bilaabeen inay si toosa saxaafaddu la hadlaan aamusnaan dheer kadib markii ay dhibaato xooggan ay kala kulmeen dad aan la garanaynin oo mar walba u soo hanjabaa. Xildhibaan Dalxa oo ka mid ahaa dadkii waagii hore shafka u garaacday in dadka taageeri doonaan ayaa su'aalo badan laga weydiiyey. Waraysi dheer oo xasaasi ayaa lala yeeshay lamaanaha qarniga iyo xildhibaankaba. Waa kana waraysigii lala yeeshay idaacadda VOA-da ee laanteeda af Soomaaliga ayaa waraysi dheer la yeelatay, waxaana soo jeedinayaa Sahra Cabdi Axmed.
Hanjabaado cusub iyo cabsi ayaa la sheegay inay la soo diristay wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo iyagoo laisu diidan yahay isku guursaday magaalada Muqdisho sanadkii hore, kuwaasoo guurkoodu uu sababay dhimasho ka dhalatay faquuqa guurka. Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo xaaskiisa Ruqiya ayaa muddo sanad iyo dhowr bil kadib waxa ay weli ku dhuumaalaysanayaan magaalada Muqdisho, waxaana qoyskiisa ay u barakaceen magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena qoyska Maxamed Cabdiraxmaan la sheegay in ay aadeen xeryaha qaxootiga Kenya. Zaare Cabdixamed oo la xiriirtay ayaa warbixin arrintan la xiriirta inoo diyaarisay.
Sanad iyo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay markii Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed oo ah laba dhalinyaro ah uu guurkooda ka dhacay magaalada Muqdisho uu sababay dilka adeerkiis Axmed Dowlo oo la gubay, iyo sidoo kale xarig loo geystay qoyska gabadha oo lagu eedeeyey inay falkaasi dilka ay geysteen. Maanta 14 bilood kadib, Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Ruqiya Cabdulaahi Maxamed waxa ay ka cabanayaan hanjabaado cusub oo ay sheegeen inay ku adkaysteen nolosha, maadaama ay qol yar ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, ayadoo wakhtigaana aysan banaanka usoo bixi karin, cunug yarna ay dhaleen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa khadka telefoonka ku weydiiyey dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan haysta.
Wallaahi marka ugu horeysa waqtigii wuxuu yahay aniga meel aan ku xiranahay, qol aan ku xiranahay, sariir la'aan ay ahaato. Marka ugu horeyso waxaa igu sababa ama inaan ku xirnaan hanjabaadka inay weli iigu socoto ilaa hadda taasaminkeyga hataa hanjabaadka ay ka dhamaanin oo weli aniga ilaa hadda tan anigoo adeerkeyga la dilay si xun loo gubay, haddana maanta gacanteena anigaa gabanayno, anigaa cabsanayno. Marka taas aniga waa lii hanjabaada mar badanaa telefoon igu soo diray, lambar badan aa iska bedelay. Marka dhibka iyahaas waa dhibkaas.
Maxamed wuxuu ii sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu gacanta ku hayay qoyskaasi, islamarkaasina uu meel dejiyey, laakiinse markii uu geeriyooday kadib wakhtigan hanjabaadaha cusub ee soo wajahay iyo cabsigelintan ay u dheer tahay iyagoon shaqaysan karin, bannaankana aan iskood u mari karin, maadaama ay cabsi badani hayso.
Ilaahay wuxuu isiiyey wiil, Allah igu siiyey walaashayda Ruqiyo, aan xaaskii walaashayda ana Allah watacaala ugu kalsoonahay, iyada si fiicnaabay ugu kalsoon tahay. Marka waxaan rabnaa nolol fiican inaan helno oo wadankan markaa wadan oo amni fiican inaan Geeyo oo meeshaas oo aniga oo amnigeena qooli karno oo ku shaqaysan karaan. Haddii dadka bixi karaan anaa bashaqsanayo tuugeena dad bulshadana ma keeni lahayn, laakiin qofka soo cabsanayo oo nafsadiisa oo cabsanayo, taas aawageeda guriga ugu xareysan, nafsadiisa waa cabsinaya, waana isoo hanjabaada.
Ruqya Cabdulaahi Maxamed oo markaasi seegeeda ag joogtay Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ii sheegtay in qoyskeeda badi ay ka go'day xiriirka markii la eego, laakiinse laba adeeradeeda ay la hadasho, xanuun badanina taasi ay ku hayso, xaalkoodana uu wakhtigan u muuqdo mid aada u sii adkaanaya.
Adeeryaasha la hadlaa, adeerkii adeer la hadla oo lambarka inaan meeshaan aan ka baxan, qof meel joogi karto malahan. Jawaab qof kasta waxay ku leeyahay dowladda wax nii qabato waa dila qof kasta oo bini'aadan ninkaa guuleysan jawaaba adin ma inuu dhaafaan kunta eediina waa nii dila. Markasta aan jawaab qof bini'aadan banaanka ma baxan inta imaan cunuga xataa guriga le ku haysta.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa horey qoyskan waxay ugu sameeyeen aroos ay ugu magac dareen xilligaasi arooskii sanadka oo ay u soo bandhigeen dadweynaha, warbaahintuna si weyn ay u warisay. Wakhtigan waxa aan weydiiyey halka ay ku ogyihiin qoyskan iyo dhibaatooyinka wakhtigan ay ka cabanayaanba waxa ay kala socdaan.
Dowladana runtii tallaabadii kaga aadanaana way qaaday, si maaragtay bini aadamnimana dadka Soomaaliyeed looga fadhiyena way maaragtay iyagana sidaas oo kale ayaa iyagana ay ku dhaqaaqeen. Waxaa hadda maanta ee weli saas maaragtay u baahan wax ka qabashana waa ayagoo nolol u baahan iyo qoyskii maanta oo ayagana baqdin oo kala cararay, iyagana weliba dalkii hadda aanan ahayn oo aaday, ayagoo u horkacayo oo maaragtay Mukhtaar Dowle oo weliba indhaha hadda maanta isaga uu beelay. Qoyskaas oo dhan iyo dadkii iyagana arrintaasi ka go'do taladeeda ayaa loo fadhiyaa wixii laga yeeli lahaa, maadaama dowladdu iyo maaragtay waajibaad laamaha runtii amniga iyo garsoorka iyaga ay qaadeen tallaabadii kaga aadanayd faldambiyeedkaas. Wixii kalena ee gobolka isagana uu door uu ku lahaana hadde uu ninkii shalay hawshaasi qabtay uu geeriyooday, hadda uu bedelay runtii governor maaragtay mayor Cumar.
Arrinta qoyskan ayaa toddobaadkan soo shaacbaxday kadib markii warbaahinta qaarkood ay booqdeen guryahooda. Dhallinyarada booqatay ee wariyaasha waxaa ka mid ahaa Duure Sheekh Xasan Caraale. Waxa aan weydiiyey waxa ay kala soo kulmeen qoyskaasi oo ay ku arkeen ayaguna.
Markii aan u tagnay gabadha iyo wiilka, waxay ahaayeen dad oo guri ku jira oo xirxiran, nolol aada ku jira. Waa dareemi kartaa qof aan banaanka u bixi karin. Waxay kaloo noo sheegeen inay kusoo dhacayaan teleefonaha hanjabaad ah.
Arrinka qoyskan ayaa waxaa galay markii hore laamaha dowladda ee garsoorka iyo maxkamadaha iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa hay'adda garsoorka ay qaaday dacwadda maxkamado oo la dhegaystay labada dhinacba, waxaana sidoo kale tallaamaha amniga ay soo xirxireen qoyska gabadhaasi Ruqyo Cabdulaahi oo markaasi lagu eedeynayay inay geysteen falka dilka ah ee loo geystay Axmed Dowle oo adeer u ah Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar kadib markii guurkooda uu dhacay. Hase yeeshee guud ahaan arrinta ayaa wada dantay kadib markii qoyska la sii daayay gabadha dhalay, sidoo kaleetana qoyskaasi guur ay u sameeyeen muuqday oo markaasi soo shaacbaxay qeybo ka mid a xildhibaanada uu ka mid yahay, sida aad maqlaysaanba, Maxamed Cumar Dalxa. Hanjabaadahan cusubna waxay ii sheegeen inaysan garanayn cidda u soo hanjabaadayso, ayaguna taleefoonadooda ay si joogto ah mar walbaba u bedelaan.